Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal waxaanu maanta kusoo qaadan doonaa oo aanu si weyn ugaga hadli doonaa magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, meel galbeedkeeda ku taalo oo lagu magacaabo Buurta Kala Jeexan. Waxaa intii muddo 2 sano aba ka jirtay dhibaato xoogan, taasi oo u dhexaysa dad danyara oo halkaasi iyagu degan iyo weliba dowladda Somaliland ama xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi. Arrintaasi ayaan ku lafaguri doonaa barnaamijkeenna. Dabcan waa dhibaato soo noqnoqotay oo ka taagan deegaankaasi Buurta Kala Jeexan ee galbeedka magaalada Hargeysa. Waxaa ila jooga weriye Jaamac Gallad oo dabcan inoo falanqeeya barnaamijkeenan Dhabka Hadal, marba mawduuca aanu kusoo qaadano. Jaamac, soo dhawow. Buurta Kala Jeexan dabcan waxay dhacdaa galbeedka magaalada Hargeysa, inkasta oo anigu aanan weli tegin, laakiin tilmaanta aan hayo adigaa iga aqoon badan oo dabcan marar kala duwan tegey. Bal Buurtan Kala Jeexan meesha ay dhacdo iyo dhibaatada ka taagan noo sawir.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Waa mahadsan tahay, Nuurow. Niyo horta 10kii sane ee ugu dambeysay ama 15kii sane ee ugu dambeysay magaalada Hargeysa waxay ka mid ahayd magaalooyinka sida xoogga leh U fiday, haa.
u fiday.
Marka fiditaankii magaalada Hargeysa wuxuu gaadhay dhul aad u ballaadhan oo magaaladu intii awal hore ay la ekeyd xilligii burburkii ee dagaaladii, maxaan ku idhahdaa to, ay kula jireen shacabka reer Somaliland iyo, maxaan ku idhahdaa to, jabhaddii SNM ba ay kula jireen maamulkii Siyaad Barre.
dhexe.
Markii meesha uu ka baxay ee dagaalkaasi uu dhammaaday kadibna, maxaan ku idhaahdaa to, dhowr sano oo iska daba wareega ay Hargeysa iyo guud ahaanba deegaamada Somaliland soo mareen laga soo gudbay, waxaa si rasmiga u bilowday adigu qiyaasta sanadii 2000 koritaanka magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa marka waxay safka koowaad ama safka hore ka gashay amaba beejka koowaad ay ka gashay magaalooyinka koraya ee kobacoodu uu maaragtay laba jibaarka uu sanad walba uu sameynaya, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca dhismaha, dhinaca, maxaan ku idhahdaa to, dhan walba ay ka koraysay Bariga Africa. Marka waxay noqon kartaa Hargeysa magaalooyinka yacni saddex jibaar fiday amaba koray amaba kobcay ee dhan walba marka la fiiriyo, dhinacii maaragtay dhismaha iyo dhaqaalaha iyo dhismayaasha quruxda badan iyo magaalada bilicdeeda iyo dhan walba markii laga fiiriyo. Taasi marka waxay keentay dhul baaxad leh oo awal hore ahaa dhul bannaan amaba dhul aan cidi lahayn in, maxaan ku idhahdaa to, ay magaaladii ku baahdo oo dhismayaashii ay ku baahaan oo dhul aad uga fog magaalada oo ilaa 30 kilomitr, 40 kilomitr u jiro in maaragtay dad ay u oodan yihiin oo seerayaal dad leeyahay ay noqdaan. Dhulkana hadda dowladda aleh ogow. Sidoo kale dad badan oo dadkii ka soo qaxay dagaaladii 88-kii iyo dagaaladii ka dambeeyeyba oo joogay gudaha, maxaan ku dhahay to, deegaanka Soomaalida ayaa markii dambe dib u noqday. Dadkii kuwii gudaha ku lahaa magaalada Hargeysa guryaha iyo dhulalka mooyaane, intii kale magaalada daafaheed ay degeen. Magaaladiina way fidaysaa ogow. Meelo marka dhinacyo badan magaalada dhinac walba way u fiday. Dhinacan galbeedka magaalada Hargeysa ee xarunta ama caasimadda Somaliland galbeedkeeda waxaa la yidhahdaa waa dhul buureed. Marka meeshan Buurta Kala Jeexan la yidhahdo oo meel aad yar maaragtay xoogaa dhulkana ka sarreysa, aadna yar u qurux badan, deegaan ahaanna maaragtay dhul ku habboona, yaa waxaa degay bulsho. Bulshadaasi marka waa bulsho isku xidhan.
Marka jidka weyn baa soo dhex mara buurta.
Haa, bulshadaasi marka waa bulsho isku xidhan, waa bulsho, maxaan ku dhahaa to, ama adugu bulsho isku xidhan weeyaan. Bulshadaasi dhulkaasi way degtay, wax dhibu kama imaanin. Dowladdu way u cabirtay adugu nidaamkii hore ee ka horreeyey nidaamka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi way ogaayeen oo way deganaayeen. Okay.
Xukuumaddii Axmed Siilaanyo.
Ha, iyo tii ka horreysayba dhulka waa la deganaa, kolba waa la deganaa ee deegaanku wuu soo badanayay uun sida ay magaalada dhinac walba Haa, sida ay magaaladu dhinac walba ugu fidayso yay halkana u fidaysay, oo dhismayaal baa laga samaystay, oo dad baa guryo ka dhistay, oo dad baa cooshada ka dhistay, oo adigu meesha waa la degay.
Magaalada kusoo durkaysay.
Okay, kadib markii uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xaaladii ay ma nidaamkii kala wareegay, xaaladii way isbedeshay. 8 bilood kadib dadki waxaa ku bilowday weerar. Subax walba iyagoo jooga unbaa la galaa.
Yaa galaya?
Ciidamo.
Yaa wata?
Ciidamo qabaa la wato unbaa galaa. Meesha ka guura iyo guuri mayno iyo Ciidanka booliiska Somaliland baa galaa oo lagu soo diray.
Oo ciidamada xukuumadda.
Dadkii marka waxay ku andacoonayaan meesha, marka waxay noqotay dhibaatada ugu weyn ee magaalada Hargeysa ka jirta yay noqotay buurta kala jeexan. Waxaa ka hadlay dhammaan in dheergaradka qeybahooda kala duwan. Waxaa ka hadlay culimaa udiinka oo ugu horeeya Sheekh Aadan Siiro, oo aan filayo inuu yahay mid ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee maaragtay Caanka ka ah guud ahaanba geyiga Soomaalida, oo ah reer Hargeysa, oo maxaan ku idhahdaa wadaad maaragtay diintana aada ugu xeel dheer ah, dadka si fiican dadku dadkuna ay si fiican ugu xidhan yihiin ka mid ah yaa ka hadlay oo marar kala duwan madaxweynaha kala hadlay oo yidhi: "War Ilaahay ka yaab oo ummaddan daa masaakiinta ah, madaxweynihii dalkaa tahay oo adaa maxaan ku wixii oo dhan maamul."
Caanka ka ah. Masaajid ka mid ah masaajidada Hargeysana imaamka
Dhibaatada jirta marka waxay tahay
Waxaan madaxweynaha lagu eedeynaya inuu ka dambeeyo mise mise Booliska sidooda u
Madaxweynaha lagu eedeynaya. War maya, madaxweynaha naftirkiisaa lagu eedeynayaa iyo walaalkii iyo wiilu abti u yahay.
Okay, dowladdu maxay ka rabtaa meesha marka?
Dowladdu dee waxay ka rabsoonay ka hadashay iyadu sheegtay ma ahayn. Waxaan lala daba ordahayo, fiiri, qofkii hadlaba ama dadkan hadlaya ee qaylinaya muuqaalkooda waan la wadaagi doonaa.
Okay, wax la
Kii ugu dambeeyey ee shalay iyo daraad iska horimaadyadii iyo dhibaatadii meesha ka dhacday bulshada waan la wadaagi doonaaye. Qof kasta oo afka kala qaaday wuxuu leeyahay Cumar Biixi iyo maxaanku yidhahdaa wiilku abtiga u yahay yaa maxaan ciidanka nagu galahaya.
Cumar Biixina ma madaxweyne walaalkii?
Waa Madaxweynaha walaalkii, haa, Cumar Biixi Cabdi.
Oo muxuu yahay isagana, muxuu ku magacaaban yahay?
Waa muwaadin un deegaanka jooga kolley, isaga ma aqaanin hadii dadku waxay ku arkeen.
Yaa ciidamada
Horta wixii la sheegay waxbaa ka jira, bilaash dadka looma sheegayo. Hadduu banaankiisa iska joogo cidina ma qabsateen.
Cumar Biixi Marka ma xil buu ka hayaa dowladda?
Anigu ma ogi.
Maxaa ciidamadan siiyey marka?
Ma ogi. Waxyaalaha dadku ay la yaaban yihiin wey. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland walaalkii yaa waxaa lagu leeyahay gelaya kolba meel oo haddana meeshu waa buur, maxay ka rabaa? Beer baan ka beer bay noo ahayd bay kuleeyihiin, buur dhaladeed beer laga dhigaya.
Macnaha Meeshu raa Biixi bay buur iyo u seehay.
Iyo beer saas baan u malaynaya anigu. Dadku waxay kuleeyihiin waxaa naloogu haystaa dhulkan inay ahayd beer ay waa hore lahaan jirin. War meeshan beer mahayn, meel baadiye ahay ahayd oo buur dhaladeed ah iyo dadkiina leeyihiin, kadibna annagaa degnay.
Cumar Biixina wuxuu ku doodayaa meeshu beertaanadii weeye.
Haa, wax noocaas adugu de iyagii oo hadlayo horta lama arkin, moogtahay, oo si fiican Haa, oo intay soo istaageen isdifaacahaya ama eedii qaadanaya lama arkin.
Reer Biixi.
Qof allaale iyo qofkii hadlana wuxuu leeyahay meeshan reer Biixi baa dadka ku haysta. Okay, arrintaasi marka dhacdooyinkaasi way soo noqnoqdeen muddo 2 sano ah ku dhowaad yay soo jiitamaysay. 2 bilood muddo haatan laga joogo waxaa ku dhaawacmay oday iyo islaam waayeela oo isqabay, yaa maxaan ku idhahdaa labaduba dhaawac ka soo gaadhay.
Oo ciidamada booliska dhaca.
Ciidamada booliska dhaawacay, haa, oo weliba iyagoo galgalanaya yaa maxaan ku idhahdaa to yaa laga soo duubay muuqaal. Waa 2 bilood ba hadda laga joogaa. Dhibaatadii marka Ilaahay amarkii ma istaagayso, ma maxal lagama gaadhayo, dowladdii xoog meeshii kulama wareegayso oo ciidamo ma dhigayso meeshii. Maalin walba markii laba subax la joogo waa subaxa saddexaad dhowr qabaaloo ciidana unbaa gashay ee wixii guri ahaa laga dhisay unbay cagta maryaan, waa isaga tagaan. Markay baabuurtanu soo tagaanna dadkii oo taagtaagan oo dhagaxaan tuurahayay yaa markiiba dhismihii bilaaba.
Marka waa dhismo iyo dumin.
Marka ciidanku yimaadana waa la iska shacabku kama cararaan ciidanka, waa la isla meeraystaa. Mur xagga celiyadan baa lahayn oo sidii laisaga daba wareegayo. Ciidanku waxay geysan karaan markay geystaan way Iska tagaan aayer bes.
Way iska tagaan.
Markay tagaan kuwana kama daba tagaan.
Haddayba iska tagayaan meesha ayna qabsanaynin, maxaa dadka loogu qoonsanaya?
Ma baabuurtana ma tageen, dadku dhismihii unbaa hore ka bilaabay. Nin jiingad qotomay iyo nin in dhagaxa meel ka taagaba dhowr beri bay joogaya. Ciidankii waa loo sheegay, waxaa la dhihi haddana meeshii intaasoo guri baa laga dhisay, saddex afar gaari baa soo bixi. Marka waa nooc iska dawareega. Maxaa marka wax khasaare ah oo inta badan ka dhasha meeshaas laakiin ma jiraan.
Sii weyn.
Oo ma jiraan, ha, oo aan ka ahayn dhibaatada dadkan rayidka ah soo gaadhaysa. Yacni waxaa murugo ah, waxaa calool xumo ah, waxaa nasiib darro ah oo ayaan darro ah oo wax marnaba qalbigu uusan qaabili karin ah, maalin walba hooyo Soomaaliyeed oo ooyeysa, oo haddana yay ka ooyeysaa madaxweynihii dalka. Haddaa aragto yani dadka qofkii ugu hooseeyey ee masaakiinta ahaa ee aan carruurtooda biilka u helaynin, ee laga yaabo inay agoon haysatay, ee laga yaabo maxaan ku idhaahdaa iyadii inay si kale usii duruufaysan tahay oo rafaadsan tahay, oo meeshii ay ilmaha ay madaxa ula gelayeen laleeyahay maalin walba qoyskii madaxtooyada waa meeshii dalka ugu sarreysay ee loo caban lahaa, moogtahay, halkii loo caban lahaa yaa maalin walba laleeyahay ciidan ba idiin soo dirayaanoo wiil uu madaxweynuhu abti u yahay ama mid uu adeer u yahay yaa ciidankii hogaaminaya uun laleeyahay.
Isaga rafaadsan. Yaa ciidamo ku weeraraysa. Iyo mid walaalyihiin.
Haa, waa dhibaato, moogtahay.
Dadku meel cabdoon male. Waxay ka gaadhay marka habaar iyo maxaanku yidhaahdaa iyo allabari iyo ilaahayowda inay maanta o dhan ku hayaan. Subaxi mar walba markii la galaba intii yarayda labada maalmood ay ku hoydeen meeshiina hadda dhaxan baa dhacaysa.
Yaa laga duminaya?
Yaa laga dumin, haa. Marka waxaa weeye taasaa waxay
Magaaladu maamul bay leedahay, maamulkani may daw Haye.
Maamulku way ka hadleen. Cabdiraxmaan Soltelco, maayarka magaalada Hargeysa, wuu ka hadlay isaga naftirkiisu, dhowr goor buu ka hadlay weliba, oo wuxuu leeyahay waxaan dadku ay sheegayaan waxba kama jiraanba.
Marka isagu xagga dawladdu raacsan yahay.
Isagu dee haa, waa maayarkii magaalada, soo maaha?
Hahe, macnaha kolkuu ka hadlayo shacabkii buu dafiraya.
Ha.
Iyo waxaanay sheeganayaan.
Wuxuu leeyahay annagu guryihii horey u dhisnaa iyo dadkii horey u degay wax ma taabanayna ahee, dhismaha cusub ee maxaanku idhahdaa to la dhisayo yaan diidaynaa. Oo waay dhismahan cusub sababta loo diidaya maxay tahay? Maad u cabirtaan oo dalka dejisaan oo dejisaan. Haddii kale meeshan dawladda qorshe ka maagan ee ka guura dadka.
Iskaga taga tagaan.
Haa, waxay ahayd marka dadkan in loo taliyo. Dawladdu iyadaa dalka xukunta, dawladdu dhulka iyadaa iskale, dhulka shacabku ma laha. Qof walba in bay dawladdu ka siisaa, intaana canshuur bay ka qaadataa joogtaa. Soomada garan? Waxay ahayd dhulkan hadday dawladdu ka maarmi weyday, dadkan inta la raro in meel la dejiyo.
Madaxtooyada meesha hadda laga dhisayay bay leen dadkii deganaa waa laga raray.
Haa, dadkan inta la raro oo dadka loo si fiican wax loogu akriyo, kolka hore muddo 6 bilooda ama muddo hal sano ah la siiyo, iyaga oo meeshooda degan, in la yidhaahdo guryo loo cabiro oo dhul loo cabiro.
Kii isku dhejiyana laga qanciyo.
Haa, dhul loo cabiro oo maxaan ku dhahay dibudejin loo sameeyo oo xarumihii waxbarashada iyo kuwii caafimaadka iyo biyihii loogu sameeyo. Laakiin dadkii waa baryey un guura haddii la dhaho, dadka xaggee aadi? Waa laba dhimasho mugti. Qofaan meel u guura aqoonin, qofaan dhul la siinin, qofaan dhaqaale ku filan haysanin, qofaan maxaan ku idhahdaa to dulsaar noqon karin oo laga yaabo inuu shan caruura ama lix caruura wato. Haddii magaaladiina aan ka maarmi karin oo baadiye aadi karin oo wax u jira baadiye aysan jirin, lagana yaabo wuxuu tunkiisa ku qaado inuu caruurtan ku biilayay, markii la dhaho subaxan saaka ah guur.
Magaaladiina aan ka maarmi karin oo baadiye aadi karin. Waa cajiib, aad baad mahadsantahay Jaamaco. Waayahay daawadayaal, bal in yar aan idinla wadaagno maayarka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Soltelco oo arrintaasi mar sii horreysay ama 2 bilood ka hor, xilligaa dabcan dhaawac uu kasoo gaadhay dadkaasi waayeelka ee hadda Jaamacu inoo soo sheegayey, ka hadlay shaqaqadan iyo arrintan soo noqnoqotay ee ka taagan deegaanka Buurta Kala Jeexan. Daawasho wanaagsan.
Halkan waxaan iskugu kin yeedhay inaan laba qodob idinkala hadlo. Mid ah saaka subaxdii dhacdo ka dhacday galbeedka magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaan leeyahay labadii qof ee ku dhaawacmay Ilaahay caafiyo. Dhacdadaasi oo ahayd, waxaa jiray dhulkaa galbeedka magaalada saddex xukun ka soo baxeen, iyadoo cid laga raraya ayna jirin iminka, amba wax raritaan oo iminka ka socday ayna jirin ciddii deganayd, balse wixii cusub ee sandaqada ka dhisanaya amba wax ka dhisanaya laga joojiyey. Waxaa si sharci dara ah habeen hore looga dhisay sandaqad, sandaqadaasoo shaqaalaha dowladda hoose iyo ciidanka biliisku ka soo qaadayeen. Saaka subaxdii yaa waxaa halkaa ku weeraray dad shiciba iyo niman qoryeysitaa oo hubaysan. Halkaasoo ka dhacday dhacdadaasi, labadaa qofina ku dhaawacmeen. Labadaa qof Allah shaafiyaan leeyahay. Intii dabada ka waday shacbiga iyo nimankaa qoryaha sitay ee la og yahay ee dhulka laga xukumay, eenu ognahay niman waaweyn oo suuqa jooga ay yihiinna, waxbaa laga qaban doonaa, tallaabo adag baa laga qaadi doonaa. Waxaan halkan ku sheegaynaa cid laga rarayey ma jirto. Waxaa kolba been la yidhahdaa reerka qoyska muxuu ahaa madaxweynaha ayaa taa samaynaya, taa samaynaya. Dad laga rarayey ma jirto. Sandaqad sharci darra oo habeen hore laga dhisay ayaa laga rarayey. In wax laga dhisana lama ogola. Ciddii hawshaa ka dambaysana dee tallaabo sharciga laga qaadi doonaa. Waxaan leeyahay labada qofna Ilaahay ha caafiyo.
Waayahay daawadayaal, bal intaa aan kaga hakan waad fahanteen baan u malayn qaabka uga hadlay maayarka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Soltelco. Waayahay Jaamacu, muuqaal kale inoo socdo dabcan oo la wadaagi doonaa daawadayaasha. Qoyska madaxtooyadu meeshan waa dhul
Wuu ka difaacay hadda, soo maad maqlayn? Wax shuqul kuma laha buu yidhi isagu.
Ha.
Dadkiina waxay leeyihiin
Soltelco wuxuu leeyahay reer Biixi arrintan shaqo kuma leh.
Ha.
Arrintan yaa shaqo kule haddaan reer Biixi shaqo kulahayn? Shacabkiina waxay leeyihiin reer Biixi baa shaqo kuleh oo wixii ka dambeeyay.
Maayarku si dhab ah wax uma caddaynayo horta, waxbuu maldahayaa. Reer Biixi waa dad muwaadiniin oo xaq bay uleeyihiin dhulka inay yeeshaan, dhulna ay helaan. Muwaadiniintan kalena iyaguna sidoo kale xaq bay uleeyihiin, laakiin waxaa la rabaa nidaam dawliya in lagu kala wado. Muwaadinku muwaadinka kale shaatiga dawladda uguma awood sheegan karo, xaqna maaha, wax la aqbali karna maaha. Laakiin waxaa la rabaa labada muwaadin iyaga oo muwaadiniin ah, haddii reer Biixi dhulkan ay lahaayeen, Si sharciga inta loo siiyo oo maxaan ku dhahay official ah oo maxkamadu soo xukunto in la yidhaahdo dadkan shacabka ah warguura oo meel kale raadsada ama maya ee meel kale yeena raadsanay, Dowladdu meel ay u samayso, dibudejin ay u samayso, kuwana muwaadiniintana dhulkoodii iyo beerahoodii haddii iyagu ay lahaayeen lagu wareejiyo.
Dowladdu meel kale ha siiso.
Anu ma aqaano si ay buur dhaladeed beer u noqoni, ma fahmi karo, laakiin haddiiba ay tahay maxaan ku idhahdaa to dhul iyagu hore ay u lahaayeen in dadkan looga kiciyo, dowladduna intay mas'uuliyadda iyadu qaadato ay dadkan dibudejin u samayso. Nuurow, markaad aragta muuqaalkan waad qaracmaysaa, qalbigaasi ku noqonaya, yani guri dhan ama guryo dhan iyo wax dhan oo dad ay yabyabteen oo dhaxanta iyo qoraxda ay ka hoosgelayeen oo la burburiyey markaa aragto, aad mooda in geel ku tuntay uun.
Wax loogu bedelay inuuna jiro.
Jin uun, haa, Ya.
Wax loogu bedelay inuuna jiro.
Ha ka yaab caruurtii iyo haweenkii oo kaamarada ka dhuumanaya, kaamarada ka dhuumanaya.
Yaa meesha taagtaagan.
Yaa meeshay taagtaagan oo kaamaradiiba guryihii la dhex marahayaan. Tabar kale markay waayaan waa una habaaramayaan de marka.
Aad baad mahadsan tahay Jaamaco. Waa yahay daawadayaal, gabagabadii ayaan joognaa, bal aan idinla wadaagna muuqaalkaasi yar ee qiirada badan ee laga soo duubay meeshaasi lagu magacaabo Buurta Kala Jeexan ee galbeedka magaalada Hargeysa. Daawasho wanaagsan.
Waxaa nala geeyey haddaba dhul ay qurbajoogtu leedahay oo sharciyaysan oy dowladdu u sharciyaysay ayaa nala geeyey. Waxa weeyaan dadkiiba faylashii noola yimid, dadkiibaa na dilaya oo na laynaya, jiingadaha iyagiiba way waran yihiin. Waxa weeyaan waa taan haysatay teedii un baan haysata, haa halkaa nagu haysatay teedii un baan haysata. Xoog baa naloo sheegtay, awood ayaa naloo isticmaalay, ha naloo isticmaalay dad baa lagu laayay, lagu dhaawacay. Cidima hadal hayso, cid hadal hayso oo le waxbaa dhaawacmay iyo waxbaa wax ku noqday midna ma jirto. Haddaba dadku waa sidee? Dadku magaala ya waxa weeyaan ciidan nagu qabtoo keento hubka nagu khasaale, ciidan nagu qabtoo keento hubka nagu khasaale. Haddii ay qudhiin iyo qoorta isku yaalaan dhulka waa la wada jooga. Dadku dad buu dhalay, nin walba nin buu dhalay, nina kelidii maaha. Aduu haddaad sarkaal too lagu ilaalin kaabasho cid ilaalin mayso. Waxa weeyaan Ilaahay ka baqo, Ilaahay ha noo toobad celiyo, casaawajalaha laga baqo, Allaha laga baqo. Maanta baa dhulkan waday, carruur baa dhulkan waday. Waxa weeyaan carruurtii way dhibaataysan yihiin, dad gaajoonayaa jira, dad agoomaa jira, dad iska dhibaataysnaabaa jira, wax alla wixii dhibaato, dad dhiikar baa jira, dad macaanaa jira, dad baa xidhxidhan xabsiga loo taxaabay, wax lagu haystaa jirin. Waxa weeyaan Ilaah casaawajalaha ayaanu ka ashkataynay. Waxase weeyaan hadday dee dad islaam oo shahaadana yihiin ay ummaddii Nebi Maxamed yihiin, islaamka bal in naxariis leh ha ku saagaan. Raggan way soo dirteen oo waa rag la dirtay, amar baa la soo siiyey qoyskan mise bixiye amar dadka ee yidhi horta dhulkan soo baabi'iye, bal dib dadka ha u eegaan, bal dib dadka ha u eegaan iyo aakhiradooda, bal aad halkay tegayaan iyo inay noolaanayaan. Nin walba saddex xusul baa la dhigaya. Buuraha ay usoo dalxiis tagayaan naagahoodii iyagii baa dhex marayaan. Ma waxay moodeen inay iyagu leeyihiin? Waa buur, beer maaha. Hadday buur taa ay beer moodeen, Ilaahay baa ka dambeeya. Dhagaxaasa naar laga dhigayo dhulkaa qoorta laguu fidhi siduu u dhan yahay oo qaado la kac lagu odhan maalinta qiyaamaha. Ilaahay waxaan kuu barinay in qoorta laguu sudho, inaad dhulka qoorta laguu sudho,
Xaqayga Allahna siiyo.
Xaqayga Allahana siiyo, xaqayaga Allahana siiyo, xaqayaga Allahana siiyo.
Ilaahay dulmiga hanaga qabto, Ilaahay dulmiga hanaga qabto. Carruurtayadii baa waran, aqoontayadii baa waran.
Ilaahay naga qabo.
Dad baa baxtiyaya,
Ilaahay naga qabo.
Ilaahayow Ilaahayow Ilaahayow, waana rogaye, Ilaahayow waana rogaye, noo soo gurmo.
naga qabo. naga qabo. Ilaahayow
Gurma degdegaan ku weydiisanay Rabbi, Rabbigayow.
Weydiisanay.
Dowladii baa noo xoog sheegtay.
Waa jeexjeex.
Dhul aanan ahayn baa nagu raray. Dhulkaanu iibsanay 20-ka sana deganayn baana naga raray. Sharci baanu haysanay. Ilaahay baanu cadaalad weydiisanana. Maanta Muuse Bixiyo qoyskiisa nagu tiiqtiiqsaday. Ilaah weyna waaxidkaanu cadaalad weydiisanay. Ilaah adigaa weyna waaxida, Ilaah gurma degdegaanu ku weydiisanay. Siday noo rogeen Allaha u rogo. Wayna rogeen, dhulkaygii bay baabi'iyeen, jiingadaha iyagii baa wadhan, cawruurtayadii baa wadhan, wayna dooxeen, Allaha dooxo.
Waayahay, waxaan filayaa wixii aanu ka hadlayno o dhan muuqaalka yar ayuu ku kooban yahay ama aad ka wada aragteen ee dhibaatada halkaasi ka jirta. Maxaa baaqoo diraysaa ugu dambeyn?
Wallahi nin baaq kale horta male, oo in badan waa lala hadlay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dadkan danyartaa culimadaa kala hadashay, axzaabta mucaaradkaa kala hadashay, 2000 oo qof way ka hadashay.
Oo waxgarada.
Haa, raggii hore ee isaga ay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay saaxiibada lilaahi ah soo ahaayeen ee ay soo wada jabhadeeyeen ee ay isla soo gubteen yaa shalay to iyaga oo qeeraysan iyaguna ka hadlahayay oo madaxweynaha maaragtay dhambaal diray. Markii yani markay dheheen waan ku kari weyne bay yidhaahdeen, oo leh dadkan maxaan ku idhahdaa to cadaalad waxaan ahayn oo ina deeqamale, nin walowba meeshaada halkaagaas gurigaas maanta lagaa dumiyey dhex fadhi, halkaasaa lagugu xabaalaya. Markay gawaadhidii iyo ciidankii iyo waxaas yimaadaan ay idin dhex ordaan, nin walowba gurigaagaa ayar dhex fadhi.
Ay ku leeyihiin.
Kicin.
Ha ka kicin, haa, halkaa ku dhimo, ila meel kaloo naftii lala aadaahi ma jirto.
Ma jirto.
Dadku waa danyar, dadku waa dad saboola, dadku waa dad aan dhaqaale ku filan haysanin, waa dad aan maxaan ku idhahdaa to waxa marka laga yaabay ugu bataan dibadaha laga soo biilo weeyaan. Beeraley ma aha, xoola dhaqato ma aha, ganacsi kuma haystaan magaaladii. Wixii yaraa ee ay yabyabteenna kuwii iyaga ilaalinayay ee hoggaanka u ahaa ama ammaanka u sugahayay ama madaxda u ahaa yaa subax walba maaragtay xoogaa yaraa awoodda ahaa Haa, yaa maaragtay yaa u adeegsanaya.
Cagaf ka marinaya.
Marka anugu ma garan karo dee baaqa iyagu ama fariin aan u diro Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi si uu u aqbali, laakiin waxaan leeyahay madaxweyne, ummaddani waa ummaddii aada xukuntay. Maalinka qiyaamahana waxaa weeye waxyaabaha toddobada qof ee Ilaahay hooskiisa harsata waxaa ka mid ah la yidhi, maxaan ku idhahdaa to imaam caadil ah. Haddaadan caadil noqonaynin oo aadan noqonaynin caadil, isku day inaan dartood lagu cadaabin. Dadka kuwa ugu cadaabta kululla waxaa ka mid ah, maxaan ku dhahaa to hogaamiye cadaalad darro ayuu awood u isticmaalay dadkiisa. Marka noqo qof dib intuu u xisaabtama ummaddan masaakiinta ah ee xukunkaaga ku hoos jirta. Ha u adeegsanin xukunkaaga, xukunkii Ilaahay baa kaa sarreeya oo kaa dambeeye, kaa ku xisaabtan. Maanta waa fursad yar baad haysataa, fursadda yartaa si fiican uga faa'iidayso. Haddii kale soo maaha dee adiga iyaga Ilaahay unbaa idiin kala garsoori.
Aad baad umahadsan tahay Jaamaco. Waa yahay, Ilaahay ha gaadhsiiya fariinta, hana ka dhiga kii qaata. Dadkaasi danyarta maaragtay dulmiga iyagu sheeganayana Ilaahay maaragtay xaqooda ha siiyo. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkaasi Dhabka Hadal ee aan kaga hadlaynay deegaankaasi Buurta Kala Jeexan iyo dhibaatadaasi intii muddo ahaydba ka taagnayd dadkaasi danyartaa iyo weliba ciidamada booliska iyo xukuumadda oo lagu eedeeyey ka dhexeeya. Tan iyo kulan dambe, waa Nuur iyo Jaamaco idinkaga tegaya, fi amaanillah.